Urur goboleedka IGAD ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha ku aadan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaarid iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka. War-saxaafeed ka soo baxay urur goboleedka IGAD waxaa lagu sheegay in IGAD ay soo dhoweynayso qorshe kasta oo lagu hal abuurayo wadahadallo toosa oo dhexmara dhinacyada siyaasadda, kuwaasi oo ka wada hadli kara waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin. Urur goboleedka IGAD waxay sheegeen in saamiliyada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo madaxda Soomaalida iyo kuwa dowlad goboleedyadaba laga rabo inay diiradda saaraan inay yeeshaan wadahadallo dhaba, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya in lasoo afjaro khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeyey saamiliyada siyaasadda iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: IGAD waxay soo dhoweynaysaa in fursad la siiyo saamiliyada siyaasadda si ay u helaan fursad ay ku hor fadhiisan karaan madaxda Soomaalida, loona bilaabi karo wadahadallo midhodhal ah oo wax dhisaya. Taa ayaynu taageeraynaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ka baxdo xirnaashyaha siyaasadeed, in xal la gaaro si Soomaaliya u guulaysato ajandayaasha qaran ee ku aadan nabad dhisidda, wadahadallada iyo sidaasoo kale xasilooni waarta oo Soomaaliya ka hana qaada. War-saxaafeedka ka soo baxay urur goboleedka IGAD sidoo kale waxaa lagu yidhi: dhammaan dhinacyada waxaynu ugu yeeraynaa inay isxakameeyaan, hadallada xanafta la joojiyaan, diiradda saaraan sidii wadahadallo dhab ay u yeelan lahaayeen, loona soo afjari lahaa waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin, miiska wadahadalkana laysugu imaan lahaa. Urur goboleedka IGAD waxaa ka go'an mar weliba in la gaaro heshiis dhaba, kaa ayaa xal u noqon kara dadka Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladaha bini'aadantinimo ee adag iyo sidaasoo kale dagaalka kaga imaanaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, urur goboleedka IGAD ayaa muujiyey walaacooda ku aadan weerarada soo cusboonaaday ee Shabaabku ay ka bilaabeen gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana IGAD ay ugu baaqday madaxda Soomaalida inay wadahadallo yeeshaan, xalna la gaaro si ajando qaran looga yeesho oo mid ah dagaalka Al-Shabaab, nabad dhisida Soomaaliya iyo sidaasoo kale sidii loo sii ambaqaadi lahaa arrimaha doorashooyinka, xalna looga gaari lahaa khilaafka taagan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.